Maryan Cabdi Cabdisalaan.
Maryan, maxaad maanta wareejinaysaa halkan? Maxaad u nimid? Maxaad wareejinaysaa?
Inaan guriga wareejiyey maanta oo bishay 7 tahay.
Gurigaas tagu ku yaalaan?
Xaawo Taako Boondheer degmadan.
Shalay oo bishu 7 ahayd ayaa Maryan lacagtii la siiyey, 15,000 oo dollar baa akoonka loogu shubay, iyada Maryan Cabdi Cabdisalaan uu ku qoran yahay. Lacagtii markay qaadatay, Amiinna macasalaama aanu nidhi, waxaa lagu kala qoray nootaayadaanaa lagu kala qoray, magacaan leh nootaayadaanaanu ku kala qorray. Anigu waa ku saxiixinahay, suulkaygaa saaran, odayaasha ee geesahaygaana suulashoodaa saaran, Maryanna suulkeedaa saaran. Dhammaan waa la caddeeyey, lacagtiina waa la siiyey. Weliba waxaannu ugu darnay raashinka maanta bisil, anaa idhi anaa gadaya. Gurihiisaa ku dhammaatay ee dhibaatadii ay sidaa ku hartay, Maryan waxay qabatay shir jaraa'id oo ay mujtamac Soomaaliyeed dhibaato isu dhex dhigayso, oo ay leedahay aniga ma reer hebelnimaa guriga la iiga dhacaya. Iyey $5,300 oo advice ah uuna kula heshiiyey afartan albaab oo laamiga saaran inuu ka siinayo $20,000, maadaama uu gurigii soo gatay ayna saa uga gurto. Heshiiskaasi waxaa ka qayb galay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Damaanyaal iyo nin la yidhaahdo iyo nin labaad baa ka qayb galay, oo dadkii markaas ixtiraamka u hayay Maryan oo ay isfahamsanaayeen ah. Arrintii mar allaala markay lacagtii qaadatay, gabadhii waa boodday, way diidday inay gurigii ka baxdo, brobagandana way ugu samaysay buu yidhi. Hadday saasi dhacday, arrintaas maslaxa inaan ka galo see u aragtaabaa inaan dacwoodaan doonayaa, maxkamaddana galbaa iiga furan buu yidhi. Waa miskiin, waa gabar, ha dacwayn, ehel baa la yahay, dhaqan baa la leeyahay, arrintan waa gelaynaa, maslaxaanan ku dhammaynaynaa. Amiin isaga oo aad ay u dhibayso oo doonaya sharciga keliya inuu ku kala baxaan ayuu iga aqbalay. Ragga goonyahayga taagan oo ragga shaqadaa igala qayb galay ah baannu ka wada hadallay, oo nin walba meel ugu dacwootay oo ugu ergootay. Nimayan u ergoon oo iyada dhinaceeda aan ka soconnin meeshaan ma taagna. Kulligaya ergo islaamnimo, ehelnimo, gabarnimo ayaannu ugu nimid. Markaas ayadaana way cabanaysay. Waxaa meeshii ka soo baxday afar albaab oo hadda aan halkan ka muuqata oo siman oo kuwa shidaal ku xaraysay oo dhinaca ugu kooneeyaan ay ka mid yihiin, 20,000 in lagu heshiiyey. 5,000 waa qabtaa, way i dhibtay, 2,000 baan ugu darayaa, adeerayaal uga rara buu yidhi Amiin. Waxaannu nidhi waxaas waxaannu kaa yeelayno ma aha, mana aqbalayno, gabar weeye, annaguna ergaannu nahay, guurti baannu nahay, odayaal baannu nahay, waa ixtiraamaynaa, warkaannu ku nidhaahno war aan ahayn yeeli maysid. Sharaftaada iyo nasabadaada iyo wejiganaba midna ma dhamma, 20,000 bayhuu ankaruu waad bixinaysaa baanu nidhi. Maadaama ay saas tahay, Amiin kulligayo raggan iyo rag badan oo kaloo naga maqan wuu naga yeelay. Shalay oo bishu 7 ahayd ayaa Maryan lacagtii la siiyey, 15,000 oo dollar baa akoonka loogu shubay, iyada Maryan Cabdi Cabdisalaan uu ku qoran yahay. Lacagtii markay qaadatay, Amiinna macasalaama aanu nidhi, waxaa lagu kala qoray nootaayadaanaa lagu kala qoray, magacaan leh nootaayadaanaanu ku kala qorray. Anigu waa ku saxiixinahay, suulkaygaa saaran, odayaasha ee geesahaygaana suulashoodaa saaran, Maryanna suulkeedaa saaran. Dhammaan waa la caddeeyey, lacagtiina waa la siiyey. Weliba waxaannu ugu darnay raashinka maanta bisil, anaa idhi anaa gadaya, kulligiis $100 baa lagu qiimeeyey, anaa bixinayaan ku idhi. Amiinna lama weydiinayo, qof kalena lama weydiinayo. Wixii meesha joogay waa siinay, way cuneen lacagtaas haddii alla ku inaan bixiyo. Oray arrintiisaa ku dhammaatay ee dhibaatadii ay sidaa ku hartay, Maryan waxay qabatay shir jaraa'id oo ay mujtamac Soomaaliyeed dhibaato isu dhex dhigayso, oo ay leedahay aniga ma reer hebelnimaa guriga la iiga dhacaya. Taasi ma jirto, waxna kama jiraan. Intii ay samaysayna dembigeeda Allaha ka dhaafo. Amiinna wax allaala waxay ku sheegtay beri buu ka yahay, $20,000 oo kaashuhuna siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isla markaas shuruud meesheenay array Ini furaagal ii wareeji. Madii aan walaa ku guuro, madii laku guur kudib iyo beesada biyo weer. Arrintaasi maadaama gabarta maadaama hor mar hor ii dhibaasi ma eray beesadii biyo ogola, laakiin halinka guuro. Isla markii arrintiyeeday hayti shalay, madii arrintii dhiidi warqadii la qori oo meelala seedi, isla markaas may la reeya raashin in karsan geek raashin maadaama in karsan yahay lama guuro jamaadaha ideersiyo tar lankaa saaxiibkay oo arday dariskii ee hota garantay badal sugnaa ma eray raashinka wali karsan ani dhiibe, wali beesaa geeka kinyaala ani dhiibe, hal aamoy wal qiimayoy habani inta koyni raashinkiyaa la qiimay saaxiibkay ballan qaaday. Isla markii beesay halay soo tari alaabtina banaanka laha dhiki bani beesadii ha qaadati. Marin madii beesadii aqoon sheelinka shabi sahiyaa yeentun ahaayan waa kay faraajatan sawriyana kan usaa madii beesadii ha qaadati inta koyti anaga dhon arday markaatiyaal sawradan waa markan habane inta koyni kudi marin isbedeli isbedela arday suubidi yo oo alaabti laamagan dharaariyaas yaanka koyni waa kay wadaagay telefoon diray ma erey gabarti laamaga alaab dharaariyahayd dharaariyo isku dhaafay unaskara maya isku tabaya riba. Xalay may aragnay inay marin sheegday ciidan ha weerari warqad wadadan hoog alaabtii la ka saari yaana la burburi alaabtii la ka qaaday xalay una ka aragnay akhyaarnimadii tan burburidi waliyo uniya aan galni meelo ku biidi may edaayane akhyaarnimadii markaatinimadii may ka edaayane ini aamiin guriga yaa hoog kugu saaran yaa olala balami waliya fadaasina la sii oo raalisha yaa duubanta sahiye walwalbal ku haay yaa dhiibtay wareejidi walaa yaa sheegdina wal banka jarra beengata yaada edaayaan insha Allahu tacaala dad badan kale oo ku damboy doonaan akhyaartana badan intaan lay mahayna yaa akhyaartii ahaayeen yeela sheenlati akhyaartu amiin mushaan yaa sheenlati.
Kale kalsooni ah Maryan maadaama ka socoteen taydana waxa weeye waa inii dhiibay ka soo taliyuu yidhi. Waxaannu runtii arrintaasu ay noqotay inaannu Maxamed Amiin ku xukunno wuxuusan baqaadi karin, wuxuusan tabaru hayn. Markaas wuu naga yeelay. Halkaasaannu marka waxaannu ku samaynay caddaymo inaannu nootaayo geyno, nootaayadiina aanu ku bixinno inay Ilaahay idankii Maxamed Amiin iyo Maryan in la saagootiyo oo meesha lacagteedana la siiyo, Maxamed Amiinna uu gurigiisii shaqada ka qabsado. Shalay markaannu arrintaa dhammaynay, Maryan waxay samaysay xadgudub weyn. Lacagtii oo la siiyey, annagoo saxiix naga tegey, annagoo hadal naga tegey, inay shir jaraa'id qabato, Soomaali u sheegto inay dhibaato lagu sameeyey, in la dulmiyey halakan. Marka inay shir jaraa'id qabato, inay qabaa'ilkii madaxa isu geliso, in inay ka dhigto in ciidan yimi, wax ciidanaan imaan, Ilaahaydankii wax aflagaadda a baan jirin, wax Ilaahaydankii aan ka ahayn. Annagaa joognay oo shaqada qabanaynay, shaqada annagaa qabanaynay. Saaka waxaannu Soomaali u sheegaynaa Maxamed Amiin Cabdulqaadir Xasan Cadde waa beri. Annagaa ku xukunnay wuxuusan xaqu lahayn. Maxkamaddaasuna wuxuu heli lahaa Maryan inay socoto oo ka tagto meesha, laakiin annagaa ka diidnay maadaama gabar muddo halkaa ku jidhay, dhaawac badani ku soo gaaray, dhibaato badani kaga dhacday, baanu xukunka baanu Ilaahaydanka u soo qaadnay suluxaas. Hadalkayga waxaan kaga tegayaa arrimaha kan sidaasaannu rabnaa inaannu Soomaali u caddayno. Soomaali waxaannu rabnaa inaannu u sheegno war wixii gardarro ah ninka qofka Ilaahaydankiisi aan lahayn inaan lagu tirin. Wixii ma garanaysaa gabadhaasuna ay samaysay iyo Ilaahaydankii qabiil ahaan iyo Ilaahaydankiina inay raalli laga ahaado, dhibaatadaa loo geystayna waa ka raalligelinaynaa.
Waxaan deris la ahay 18 sano maqaayaddan gurigaas idiin muuqdaan degganahay. Maryan waxaan nahay dad ehel ah oo isku qabiil ah oo isku deegaan ah. Ma jirto cid yacni maaragtay qabiil ahaan u soo weerartay, ma jirto cid qabiil ahaan u xumaysay.
Ma jirto xumaan yacni maaragtay iyada loola qasday. Iyadaa noo soo cabatay oo tiri waa lay dulmayaa. Meeshii intaas ay dhibaatadu iga gaaraysay ayaa Amiin Xasan Caddafiqi korkayga ku gatay, haraatibuu igala daalay, alaabtaydiiuu bannaanka dhigayaa, kaalaya haddaad tol tihiin maaragtay ninkan iga qabta. Arrintaasaan ku soo baxnay annaga intayada meesha arrintaas gashay oo 8 cuqaal, dhallinyaro, wax aqoon-yahan, xildhibaan Soomaali ka kooban oo aan yacni maaragtay cidina qabiil ugu imaanin ayaa arrintaas gallay. Ina Xasan Caddafiqi waxa weeye hawshaas annagaa dusha ka saaray sida odayaashu sheegeen, wax uusan isagu xaq u lahayn oo walaalnimo iyo gabarnimo iyo yacni maaragtay intii meesha ay yacni ku ganacsanaysay samirsiin ah ayaan dusha ka saarnay, wuuna naga aqbalay. Shalayna oo bishu 8 ahaydna waa 7 ahaydna waa lagu wareejiyey wixii ay yacni maaragtay aan u go'aaminay. Kadibna Maryan hadal bay ka daba tuurtay, hadalkaasoo Soomaalida yacni maaragtay in badan ay ka xumaatay, annagana dushayada saaran oo maadaama aan nahay odayaashii arrintaas go'aamiyey, wixii xumaana oo ay Maryan samayso oo arrintaas la xidhiidha ina Xasan Caddafiqi aadi maysee odayaashii arrintaas galay ayay dusha u saaran tahay. Taasoo annagu aan leenahay Maryan, annaga ayaadna jaa'ifaysay, annagaadna xumaysay, annagaad nagu xadgudubtay, waa in aad arrintaas raalligelin ka bixisaa oo aad caddaysaa inaad meeshaas heshiiskaas adugu tagtay, dukumentigii waa kaas, sawirkaagii waa kaas, waa lagaa hayaa, waa lagaa saxiixay, xadgudubka aad samaysay oo ama aad qabiil ka gelaysid ama odayaashii arrintaada galay aad ka gelaysid, waxa weeye inaad raalligelin ka bixiso ayaa annagana maaragtay na qancisa.